Please and please, horta fadlan maanta waxaan ka codsanayaa videogan ii share garaysiin. Qof kasta oo videogan fiirsada maanta, codsi waxay iga tana ii share garaysid, iguna soo duceysid gabadhan walaasheed. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa adoo kale. Kasoo qaad adiga hooyada, walaasha, hooyada gabadhaada. Qof hadduu mar xanuunsan yahay, caruur yaryarna u haysto, la dhahaan dhakhtarka inta u tago u dhaho xaaladaada waxay tagtay meesha ugu dambeysa, waxba laga qaban karo, waad garan kartaa xaalkiisa soo noqon karo. Maanta waa maalin Jimco ah, bilniya iyadoo lagu jiro bishii ugu khayrka badneed bilaha, birina ay tahay caawa ay tahay Caashuuraa 10-keeda, qof kastoo islaamna uu yahay habeenka uu maalinka uu soomi lahaa. Please and please, walaalaha Soomaaliyeed, page-keega, channelkayga ku xiran iyo inta aan ku xirnayn videogan si arki doonto, qof kastoo islaam ah oo xanuunsan oo maanta uu haya maral una ka kiceynin, wixii laga kici lahaa og, laakiin maralka khatiirka ah uu haayo, iyo qof kastoo xanuunsan oo xanuunkiisa uu yahay xitaa caadi, inaa ugu soo duceysid niya. Gabadhan kaliya maahan, adoo u niyeysanayn, qof walbo islaam oo xanuunsan Ilaah dhahd Ilaahay ha ku caafiyo insha Allah. Gabadhan waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Maanta waa maalin Jimco ah, Caashuuraha fadligeeda Ilaahay ha kuga caafiyo. Caruurtaadii adigana Ilaahay idma kala qaado, maadaama ay ilmahaaga yar yar yihiin. Qof walbana yar iyo weyn, qofka Ilaahay wuxuu uga waday ilmihiisa isaa og, laakiinse Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad tamaam ku siiyo. Asxaabta igu xiran waxaan rajeynaya inaynan baryadaas ina iyagan igala hari doonin, ayna kuusoo duceyn doonaan si niyad ah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqina ku noolaatiin insha Allah. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaaga quruxda. Markooda horta intaan sheekada bilaabin, waxaan idinka codsanaa walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastoo joogtiin duco. Ducadaas waxaa iigu soo duceynaysiin gabadha ee sheekadan ku dhacday, oo ah gabadh aan aqaano, qof aad iyo aad u fiican. Qof kastoo fiican horta adduunka, qof fiican iyo qof xun horta ma lagu waaraayo. Qadarka Ilaahay maalinta kuugu dhacano wax walbo oo taa waa la kulmaysaa. Qadarta ma ahan wax la celin karo, waa wax qoran oo qof kasta hadduu maalintiisa ay noqoto, hadduu cudur kugu dhici lahaay, haddaa dhiman laheyd, haddaa dhaawacmi laheyd, haddaa fiicnaan laheyd, haddaa wax dhali laheyd iyo haddaa wax dhali laheynba, wax walbeeto waa qadar, waa wax Ilaahay xaggiisa laga soo qoray. Qof kasta hadduu wax ku dhacaan, waxaa fiican inuu qadarka Ilaahay uu ku kalsoonaado, uu iimaankiisa uu tamaam ahaado. Sheekadan gabadh ee ku dhacday waa gabar aan isnaqaano, aad aad isku naqaano. Haddana waa gabar samir badan, inkastoo dhakhtarkeedii uu aad iyo aad u xumeeyey. Sababtoo ah waxaa fiican dhakhtar markaa leedahay ama aad tagtid meel baaritaan ah, wixii laguga helay in laguu sheego intay goorgoor tahay oo aadan xadka ka bixin aa fiican mar walbeeto, oo adigana aad noqotid qof ku kalsoon Ilaahay wuxuu kuu keenay. Sababto dhakhtarna wuxuu kuuma qaban karo, bini aadam wuxuu kuuma qaban karo, qof Ilaahay abuurta wax kuu qaban karo malaha yaan ka ahayn Ilaahay subxaana watacaala. Markaas markastoo ayadoo fiicanta in Ilaahay ku xirnaatid, waxaa fiican markiina waxay ku imaada Ilahay ku xirnaatid. Gabadhan wallahi waa gabar iimaan le, maasha Allah, laakiin dhakhtarkii iyada dhakhtarkeeda qaaska ahaa wuxuu u xumeeyey si bini aadamnimada ka baxsan, sababtoo ah asagoo cudur ka helay muddo ayuu wuxuu u qarinayay cudurka asaga ahaa, iyadoo laga yaabo waqtigaasayto inay daawo hesho, dhaqaalena way haysatay ee wax iska qaban kartay, oo laga yaabo inay xilligaas ay ka badbaadi kartay hadduu Ilaahay u qadaro. Hadda naftirkeeda qadarka Ilaahay weli lagama quusanin iyo Ilaahay wixii agtiisa laga sugaayo, laakiin hadda uu waxuu sheegay inay gudubtay marxaladihii loogu talagalay qofka bini aadamka ah. Gabadhan waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta uu haayo inuu Ilaahay ka caafiyo, inta uuna ku dhicina Ilaahay inuu caafimaad tamaamka oo caafimaadkooda usii siyaadiyo. Dhakhtarkeeda qaaska ah wuxuu ka helay muddo laga joogo hal sano ka hor wuxuu ka helay inay qabto kansar, kansarkaasoo ah weliba kansarka noocyadiisa kan ugu khatarsan. Markuu ka helay dhakhtarkii, waxaa la rabay mas-uuliyadda maadaama ay ka saaran tahay oo uuna yahay dhakhtar caafimaad oo u furan tahay goob caafimaad, wixii laga rabay asaga oo la gudboonaa markaas waxay ahayd inuu sheego gabadhan wixii haayay. Hadduu xataa iyada uu ka cabsaday markaas ayada uu isdhahay qalbigeeda ilaali, waxaa fiicneed oona fiicanba mar walbeeto qofkiina ehelkiisa, dadka la joogo, soojkeeda, waaridkeeda inuu u sheego si gabadhaas wax loogu qabto.
Inta aysan xadka ka bixin. Ilaahay qadarkiisa ma dhicin inuu u sheego dhakhtarkii dadkii. Ayadana wuxuu ku yiri daawahan kaalmaatiga iska qaado, baaritaankii kansarkan wuu ka reeba. Daawooyinkeeda caadiga iska qaadatay. Mar walba waxay dhahaysaa dhaktar ani waa xanuunsanahay, isaga le dhaktar u ah waa u tegaysaa, daawo kale soo siinaa. Mar walba waxay dhahaysaa waa xanuunsanaysaana ay hayso. Waxba muusa u sheegin, waxba muusa gudbin. Si kadisa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday gabadha iyadoo xanuunsano, xanuun aada haayo, in la geeyey isbitaal aan ahayn kii ay tegi jirtay. Uu geeyey ninkeeda. Markuu geeyey isbitaalka kaleeto oo baaritaankii loo sameeyey oo dhiigageedii wixii dhan loo sameeyey oo iskaano adduunya laga qaaday, waxay ogaadeen inuu haayo marxaladii afraad, kansar u gudbay. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga najeeyo anagii inta islaama intuu haayo Allah ka caafiyo. Mar walbeeto waxaa lagu duceystaa in adigii inta islaam Ilaahay inuu kaa badbaadiyo cudurrada halista ah, dadka uu haayan Ilaahay inuu ka caafiyo. Gabadhii waxaa ku dhacday, ninkii wuu yaabay, wuxuu dhahay dhakhtarkii, kansarkan gabadhan wuxuu soo hayaa, uu dhahay, muddo ku dhow sanad, weli dhakhtar maysa tegin miyaa? Baaritaanka looma sameynin miyaa? Waa hooyo markaas cunug nuujinaysay, see ku dhacdaa la dhahay marka inay ayadoo saan u xanuunsan oo intaan uu heerkan uu gaaray idinkana aamari aa ogaan weysiin waxa haaya qofkan, mase dhaqaatiir lama xiriirtaan? Dhakhtarka wuxuu yidhi waa la xiriirnaa dhakhtar, gabadhan dhakhtar bayba leedahay, dhakhtarka ilmaha ka dhalin jiray oo isbitaal dhanayba tagtaa oo ku xiran, dhakhtarkeeda gynecology leedahay oo dhakhtarka cudurrada gudaheeda dhakhtaraa dhaqaatiira ma ku xiran uu anaga mar walbeeto waxaan hu dhahay dadka oo xataa marba meel aan tegine dhakhtar qaas leedahay, dhakhtar qaasayba laheed u dheh oo mar walbeeto wax walba kala tashan jirtay. Gabadhi wallahi waxay ku noqotay horta lama filaan, laakiinse iimaankeeda Ilaahay siduu u adkeeyey u qaweeyey darteed ay ku samirtay inuu Ilaahay wuxuu u keenay aysan marnaba is dhulka dhicin, hadduu hore uu sheegay, hadduu gadaal uu sheegay. Laakiinse waxay jirtaa waxay tahay dhakhtarkaas gabadhaas wuxuu ka galay godob iyo eex aan soo koobi karin, sababtoo ah isagoo dhakhtar oo mee goob caafimaad joogo waxaa la rabay gabadhaasayto ciddooda dhaqaale leeyihiin, waa dad iska ladan, waa dad awooday xataa markaas inay dibadaha tagaan oo dhakhtar kaleeto dhaqaatiirta dalka joogta ka waaweyn inay inta tagaan ay iska soo baaraan ama markaasayto badbaadadii Ilaahay baa badbaadiyay loo sameyn karay markaas ay hesho. Laakiin muxuu ku sameeyey ninkan? Inuu isaga aamusay oo waqtigii markuu ka dhacay kadib gabadha laga ogaaday dhakhtar kaleeto. Anyway, hadda gabadhi way xanuunsan tahay, xanuunkeedana waaba loo sheegay inuu yahay kansar marxaladii afaraad u gudbay oo hadda waxba laga qaban karin. Ilaahay wuxuu ka qabta maahane. Bulshada Soomaaliyeed oo clipkan daawan doonto, waxaan idinka rajeynayaa inaad gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheena xanuunsanaa usoo duceysiin, ayada iyo inta islaam ah oo xanuunsan oo cudurkaas la xanuunsan. Ilaahay baa wax badbaadiyay, Ilaahay inuu u badbaadiyey ayadii, Ilaah awlaadeeda inuu Ilaahay u kala qaadin. Waa hooyo caruur dhowr ah haysato oo caruurteedana ay yaryar yihiin, inuu Ilaahay cudurkaas uu ka badbaadiyo, annagana inuu Ilaahay nagu ridin iyo inta aan jecelnahay intaba. Dhaqaatiirta qarinaysa qofka markay wax ku arkaan, waxaa fiican dhakhtarku inuu qofka ku kalsoonaado ama qofka ehelkiisa u sheego, sababta ah maanta beri waxaan way kugu soo noqonaysaa, adigana waxaa noqonaysaa qof kheyr masuul ah, qof inta kuu imaaday bukaankaaga oo baartay, inta kuu imaaday aad dhahday xanuun kuma haayo, iska tag, daawo kaalmaata u qortay, birina qofkii xanuunkii laga helay oo meel kaleeto uu tagay laga soo ogaaday qofkan inuu xanuunsan yahay, adina ceebay kugu noqonaysaa. Goobtaada ganacsigana iyo meeshaada xarunta caafimaad oo aad joogtidna waxay ku noqonaysaa fadeexo. Walaahi dhakhtarkii ninkeeda soo dacweyn rabo oo wax walba kusoo biran, gabadha waxay tirahdaa maya, intaas wuxuu u suubiyey laga yaabay tirahdaa inuu ka wado inuu qalbigayga ilaaliyo, laga yaabay tirahdaa inuu wax kaleeto istusay, laga yaabay inuu aniga is yiri ma xamili karto haddaa u sheegtid, xaaladda xaalad ka daran bay gelaysaa, Ilaahay dartiis aan ku dhaafnay tiri. Meeshu joogo goobtiisana kuma dacweyneyno, xaruntiisana ma ceebeysanayno, ma fadeexeynayno, ma dheheno waa xarun dadka loogu qariyo cudurrada, qofkii cudur laga helo laga qariyo ma dheheno, waxba uma geysanayna. Ilaahay subxaana watacaala intaan bi soo nooleysiiyey, intaana inuu igu gaara kasbay aa joogay dhahda aan u dhaafno. Marka maanta waa maalin Jimco ah, insha Allah waxaan ka rajeynayaa inaa videogan iska share garaysin qof kastoo islaam oo xanuunsan ba maanta ugu duceyno oo cudurkaas uu hay iyo cudurrada halista ah inuu Ilaahay ka daaweeyo, ka badbaadiyo. Dhacdo kalaa jirto. Dhakhtarkan hadda wuxuu qariyey cudurka, dhaqaatiirtu inaynu isku mid ahayn. Dhakhtarkan hadda gabadhan cudurka hayo ka qariyay oo dhahay waxba kuma hayaan, iska tag, daawo kaalmaati u siiyey. Dhaqaatiir kale waxaa jirto qofka markay cudurka ka helaan markiiba ama cudur kale, cudur halista ka helaan, dhahayo waxaasaa ku haayo, Cudurkaas halista aha ku haayo, waxaa noolaanaysaa muddo intaas la eg. Adigu bal adiga qof bukaan oo kuu imaaday siduu noqon karaa markaad tirahdid cudur baa ku haya halis ah, waxaad noolaanaysaa intaas oo maalmood ama intaas oo bilood ama intaas oo sanaad noolaanaysaa? Ilaahay baa nolosha iyo geeridaayo, wax walbana Ilaahay baa keeno, ma aha qof gacantiisa wax ku jiro. Laakiinse markuu dhakhtarku ku dhaho intaasaad noolaanaysaa, intaasaad aad kuu dhiman uu ku dhaho, ayadana waa naxdin kaleeto iyo shoog iyo argagax kaleeto. Laakiin waxaa fiican markaad tahay qof dhakhtar ah, bulshada dhan u dhexeeyo, caafimaad aad tahay, inaad si naxariis leh qofkii xataa haddaad u sheegaynin cudurka hayo, in qofka cudurka loo qariyana ma fiicna, in qofka looga naxsadana ma fiicna. Laakiin waxaa fiican haddii xataa qofkaan aad isleedahay qofkan waa qof iska qalbi jilicsan oo wixii loo sheego hore ka naxaya ama ka shoogayo ama cudurka wax kale kusii noqonaya isleedahay, waxaa fiican qofka u dhow, ehelkiisa, awaaridkiisa ah, hadduu nin yahay naagtiisa, hadday naagta ninkeeda, inaa u sheegtid oo tirahdid qofkaaneeta xanuunkaas ahaayo, dhakhtar geyso, ana waxba kama qaban kari, ama daawada noocaas noocaasa sii, ama baaritaanka noocaas same, ama dalka waxba loogama qaban kara, dibadda gee. Aduu markaas qofki waa badbaadisay, Ilaahay wax badbaadisay, laakiin aduu qofka markaas waa badbaadisay oo laga yaabo inuu waqti dhow uu qaadano, waqti ka hor waqtiga u qabatay inuu daawo helo, inuu badbaado kala helo. Laakiin haddaa u qarisidna qofkii aad dhahdid cudur kuma haya, iska tagay, barastamolkaagan iska cun, shar ma qabtid, birina laga helo qofkii isagoo xaaladiisa ay noqotay moorto, meesha ugu dambeysay waxba laga qaban karaa noqotay. Adiga waxaa noqotay qof khayr masuul oo aan qofkaas badbaadin. Waxaadna qayb ka noqotay qofkaas inaad soo dedejisay dhimashadiisa iyo xanuunkiisa inuu sii laba kacleeyo. Sababta wax badan, cudurro badan waxaa jira oo daawo leh oo wax laga qaban karo. Gabadhaan oo kale hadda ciddooda waxay ahaayeen cid ladan, dibadda meehay, meeshay doonaan dalka dibaddiisa ka tegi kareen, xataa Jarmalka u geelin kara ninkeeda, waayo waa dad lacag leh oo Ilaahay mahadis ku jiro oo waxaas awooda hadda inay qof ay naftiisa ay ku badbaadsadaan maysan waayin. Inaa marka qofkina aad marna dhaqaatiirtu qaarna dadkana qaarna u qariyaan cudurka, ay dhahaan waxba kuma hayaan, xabadan barastamolka cun, qaarna ay dhahaan 5 maalmood baa kuu hartay ama 10 beri baa kuu hartay ama 20 beri baa kuu hartay, kadib waad dhimanaysaa ay dhahaan. Wallaahi waxaas wata waa wax laga dhinto, waa wax laga argagaxo, waa wax dhibaato ah. Dhaqaatiirta u badanna waa dhaqaatiirta gudaha Soomaaliya joogto, dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Please and please, qofka ha u qarinina cudurkiisa, hana kaga naxsanina cudurka uu qabo, sababtoo ah dhakhtarka waa ninka qofka ugu naxariista badan. Ani waxaan aaminsan dhakhtarka inuu yahay qofka ugu naxariista badan bulshada, sababtoo qof dhimanayo, qof dhigbaxayo, qof sakaraad ah, qof xaalad xaal ku jiro, qof fiican oo iska shakisan bisa aa ku intaas qofa ku imaanayso, bulsho kala duwan oo dhan oo intaas malaayiin aha udhexeysa adiga. Qof walbana waa barata dadkan dhasa dadku ugu dhex jirta dabeecadiisa, dad walbaa baratay. Marka qofka inaadan ka nixinin oodan wadnaha goynin, adoon sameyn inaa wadnaha goynina, waxaa fahansiin kartaa inuu qofkan xanuunsan yahay, saas loo hayo dadka ehelkiisa, qofkana uu isdejiyo adoonan dhihin qofka waxba qabtidna. Waxaa fahansiin kartaa inuu waxaan cudur u yahay, cudurkan Ilaahay u keena, caafimaadkan Ilaahay u keena, labadaba wax Ilaahay xaggiisa ka imaada yihiin. Qof kasteetana uu ku qanco qadarkiisa. Qofkii hadda ku qanci waayo wixii Ilaahay u keenay, waa asagii ikhtiyaarkiisa, sababtoo ah in adiga had Ilaahay uu ku abuurto, naftan ku geliyo, inaad neefsatay daqiiqad kasta kuu qasbay, kuu kasbay, inuu wuxuu kuu keenay ku qanci weydo, hadi waxay noqonaysaa iimaan la-aan, sooma? Markay inayto asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Please and please-na waa fadlan, waa iga codsi maanta, gabadhan walaasheena aad si kale ilaaba usoo duceey, iyada iyo weliba inta islaam oo xanuunsan. Keliya aniga madin dhahaya qof hal qof bis u duceeye, qof walbo islaam oo xanuunsan oo adduunka korkiisa jooga maanta, oo hooyo ama aaba ama walaal ah oo dhibaataysan, qof walba qofba wax u yahay oo dhibaataysan oo xanuun maanta dareemaya, inuu Ilaahay xanuunka ka qaado Jimcaha fadligeeda iyo bisha kheyrka badan oo ku jirno, oo caawa ay tahay weliba 29-ka caawa ay ku beegan tahay Caashuuraa 10-keeda, oo ah maalin ugu waajiba inaan soonno haddaan ummadaha islaamka oo dhan. Soonka beri aad soomi doontid ugu niyeysa qof kastoo islaama oo xanuunsan oo meel laga hayo inuu Ilaahay ku caafiyo. Insha Allah anigana waa kuu niyeysan doonaa qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad tamaam uu ku siiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam calaykum.